الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم. In Allaha Ilaahay ishtaraa min almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ka gatay oo ka shiraystay, anfusahum nafafyaalkoodii iyo wa amwaalahum xoolahoodii, bianna lahum inay leeyihiin buu uga shiraystay, aljannata janno inay leeyihiin. Yuqaatiluuna way dirirahayaan, fii sabiilillaahi bay ku dirirahayaan, fayaqtuluuna waxbay dilayaan, wayuqtaluuna ayagana waa la dilaya. Wacdan yabooh ayuu Ilaahay yaboohay, ballanqaad ayuu ballanqaaday, ballanqaadkoo calayhi Ilaahay korkiisa ahaaday, ballanqaadkoo xaqan xaq ah, ballanqaadkoo fi towraati Towreed iyo walinjiili iyo walqur'aani ku sugnaaday. Waman keebaa awfaa oofin badan bicahdihi ballankiisa min Allaahi, Ilaahay yaa ka oofin badan. Fastabshiruu mu'miniinay bishaaraysta, bibeycikum beycinii ku bishaaraysta, alladii beecoo baayactum Ilaahay aada la beectanteen bihi beecaas. Wadaalika baycaasina huwa alfawzu Liibaan weeye alcadiimu weyn. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum. Munaafiqiintii markii laga soo hadlay dagaalkii Tabuuka ka haray iyo xumaantoodii iyo qabaa'ixdii ay lahaayeen, halkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ee naftooda iyo maalkooda jihaadka ku bixinaya ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala kaga warramaya. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: in Allaha Ilaahay ishtaraa min almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay wuxuu ka shiraystay, anfusahum iyo wa amwaalahum, nafafyaalkooda iyo xoolahooda mu'miniinta Ilaahay baa ka shiraystay. Hamanka iyo lacagta uu ka siiyana waxa weeye bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin. Waa kaas. Hamankaa marka la siinahayo waxaa la rabaa inay hadda dhiibaan mabiicidii, inay dhiibaan shaygii laga shiraystay ee mabiicda ah waa inay dhiibaan. Waxay ku dhiibahayaan waa sidaan: yuqaatiluuna fii sabiili illaahi bay ku dirirayaan. Waxay bixinayaan wixii jannada looga shiraystay oo hamanka jannadaa wixii laga siistay oo naftooda ahaa waa inay sallimaan. Markaa lacagta qaadanaysid shayga mabiica ahaa waa inaad sallimtaa. Marka yuqaatiluuna fii sabiili illahi waa tasliimkii, mabiicii bay sallimayaan. Ilaahay jidkiisay ku dirirahayaan, fayaqtuluuna waxbay dilayaan, wa yuqtaluuna iyagana waa la dilaya. Mu'min baan ahay macnaheedu waxaa la yidhi waa sidaan: mu'min baan ahay waxay ka dhigan tahay adoo Ilaahay axdi iyo ballan iyo mubaayaco la galay, hamanna Ilaahay uu ku siiyey, mabiicna lagaa rabo inaad dhiibtid. Mabiicda lagaa rabaa waa naftaada iyo maalkaaga. Meesha aad ku dhiibaysaana waa yuqaatiluuna fii sabiili illah, halkaasaad ku diriraysaa, waa lagu dilayaa, waxbaad dilaysaa, wahaakada. Wacdan ballanqaad ayuu Ilaahay ballanqaaday. Wacada daalika wacdan, ballanqaad ayuu Ilaahay ballanqaaday, wacdigoo calayhi Ilaahay korkiisa ahaaday, wacdigaasoo xaqan xaq ah, waa kaas oo sugan, waa wacdi xaqa, macnaha haabita baa laga wadaa. Wacdigaasoo fi towreeti iyo walinjiili iyo walqur'aani ku yaalla. Intaa oo kitaab Towreed iyo Injiil iyo Qur'aanka ballanqaad ku sugan ayuu Ilaahay sidaa u ballanqaaday inay janno leeyihiin hadday naftooda dhiibaan iyo maalkooda oo fii sabiili illahi ay ku dhiibaan. Waman qofkeebaa owfaa oofin badan bicahdihi ballankiisa min Allaahi, Ilaahay yaa ka oofin badan. Saas Ilaahay baa ballan qaadaye, cid Ilaahay ka ballan oofin badan miyaa jirta? Axad Ilaahay ballanta ka oofin kaga oofin badani ma jirto.
Waa kaas. Qofka akhyaarka ah oo dadka dhexdiisa magaca iyo sumcadda ku leh, hadduu wax ballan qaado, waxaa qabiix iyo ceeb ku ah, soo maaha, ballanka inuu ka baxo? Qofka akhyaarka ah ee dadka dhexdiisa magaca ku leh inuu inta wax ballan qaado ballanta ka baxaay, ceeb bay ku tahay. Maxaa u malaynaysaa Ilaaha subxaanahu wa tacaala akramul akramiinka ah, inta karaamada iyo maamuuska le ugu karaamada iyo maamuuska badan? Waa kaas. Ballankiisa maxaa u malaynaysa? Ilahay ka bixi maayo ballanka. Adiga ha lagaa helo mabiicdii, wayna dhiibtaa si aad hamanka u heshid. Fastabshiruu, mu'miniinay, bishaaraysta, bibaycikum, beecinii ku bishaaraysta, alladii beecoo baayactum Ilaahay bihi, beycaas aad kula mubaayacoteen, beecii Ilaahay aad la beectanteen oo aad sidaas kula beectanteen ku bishaaraysta. Ilaahay idinkaga bixi maayo. Wadaalika adiga kaasi beecaasi huwa alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu weyn. Attaa'ibuuna hum, mu'miniinta Ilaahay la beectamay oo Ilaahay naftooda iyo maalkooda uu ka shiraystay, hum mu'miniintaasi attaa'ibuuna kuwa toobo keena wey. Waa kaas. Alcaabiduuna kuwa Ilaahay cibaadada saafiga caabudo wey. Alxaamiduuna kuwa Ilaahay mahdiyo, nicamtiisa Ilaahay ku mahdiyo wey. Alsaa'ixuuna kuwa sooma wey. Alraakicuuna kuwa rukuuco wey. Alsaajiduuna kuwa sujuudo wey. Alaamiruuna kuwa amro weeye bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaano. Wannaahuuna kuwa reebo weeye can ilmunkari, shayga la inkiro. Waalxaafiduuna kuwa ilaaliyo weeye lixuduudillaahi, Ilaahay sohdimaha uu dhigay, awaamirta iyo nawaahida Ilaahay bay ilaaliyaan. Wabashir, nabiyo, u bishaaree, almu'miniina, mu'miniinta tilmaamahaas leh ee Ilaahay la beectamay u bishaaree nabiyo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa, waa kaas, dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftooda iyo maalkooda uu ka shiraystay tilmaamaha ay leeyihin waa kuwan. Attaa'ibuuna mubtada soo qadar, hum mu'miniintaasi attaa'ibuuna kuwa tooba keena wey, toobada oo nasuuxada ah, kuwa Ilaahay mar walba u tooba keena wey. Alcaabiduuna kuwa Ilaahay keligii caabudo weeye oo cibaadadana u khallisa. Alxaamiduuna kuwa Ilaah mahdiyo weeyo calaa nicami, nicamtiisa oo iimaanku ugu horeeyo, kuwa Ilaahay ku mahdiyo wey. Alsaa'ixuuna kuwa sooma wey, waa kaas, ama kuwa cilmiga iyo khayrka raadintiisa u socda wey. Laakiin macnaha loo badan yahay macnaha asaa'ixuun assaa'imuun inuu yahay wey. Alraakicuuna kuwa rukuuco weeye. Assaajiduuna ee sujuuda waa kuwa shaanigoodu uu yahay imaa inay raakiciin yihiin wa imaa inay saajidiin yihiin, kuwa salaada ku jira wey, waa oo salaadaha ilaaliyo wey. Alaamiruuna kuwa amro weeye bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaano oo daacada iyo khayrka. Wanaahuuna kuwa nahye oo reebo weeye can ilmunkari, shayga la inkiro oo shirkiga iyo dunuubta kale. Waalxaafiduuna kuwa ilaaliyo weeye, waa kaas, lixuduudillaahi, Ilaahay soodimaha uu dhigay, faraa'idda Ilaahay uu waajib yeelay, muxaramaadka Ilaahay xarimay, kuwa ilaaliyo wey. Wabashir, nabiyo, u bishaaree, almu'miniina, mu'miniinta tilmaantaas la u bishaaree. Maa kaana lilnabiyi, nebiga uma ahaanin, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, an yastakfiruu inay dhaafid dalbaan, lilmushrikiina, mushrikiinta inay dhaafid Ilaahay u weydiiyaan nebi iyo mu'miniin uma bannaana. Walow kaanuu, mushrikiintaasi haba ahaadeen, ulii qurbaa, dhowaansho kuwa u saaxiibaba ha ahaadeen. Min bacdi maa tabayana, hadduu caddaaday bacdigeeda, lahum ayaga uu u caddaaday, annahum mushrikiintu asxaabu naari, naarta asxaabteedii inay yihiin. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Nebi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisii ma ahaanin, liabiihi, aabbihiis uu dembi dhaaf dalbahayey, ilaa can mawcidatin, ballan maahane, mawcidadoo wacadahaa Nebi Ibraahim haa mawcidada iyaahu aabbihii uu u ballan qaaday. Falamaa tabayana, kolkuu caddaaday, lahu Nebi Ibraahim markuu u caddaaday, annahu aabbihi caduwun, cadow inuu lilaahi Ilaahay u yahay, tabara'a minhu, waa ka beri noqday. Ina Ibraahiima, Ibraahiim, la awaahun, midkii taah badan wey, midkii khushuuc iyo tadaruc badan wey, xalimun, midkii dulqaad badan wey.
Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: maa kaana lilnabiyi, nebiga uma ahaanin, umana bannaana, umana habboona, iyo waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina. Waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa Abu Taalib markii geeridii u soo xaadirtay ee sakaraatulmowtkii uu ku jiray baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo galay. Markaa uu u soo gelayana waxaa la jooga ninkii la odhan jiray Abujahl iyo Cabdullaahi ibnu Umayata, Cabdullaahi ibnu Abi Umaya, labadaa nin baa la joogtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib wuxuu ku yidhi: "Ay cammi, qul laa ilaaha ila Allah, adeerow, laa ilaaha ila Allahu dheh," buu yidhi, "kelimatan axaaju laka biha cinda Allah, kelimo Ilaahay agtii aan berri xujo ka dhigto ii iraabu oo towxiidka igu dhawaaq." Marka Abu Taalib iyo ninkii kaleoo la joogay, Abu Taalib maalada Abujahl iyo ninkii kaleoo la fadhiyey baa waxay yidhaahdeen: "Atargabu can millati Cabdilmuddalib?" bay yidhahdeen. Ma diintii aabbaha Cabdulmuddalib baa nacaysa? Saasay ku celceliyeen, ku celceliyeen. Markii ugu dambeyso uu dhimanayana wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abu Taalib, wuxuu yidhi: "Huwa calaa millati Cabdilmudalib." Ninkan aad arkaysaan isagaa iska warramaya, diintii Cabdilmudalib ayuu ku dhintay, halkaasaan ku aakhirtay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "La astakfiranna laka maa lam unha canka," buy, waa kuu dembi dhaaf dalbahayaa buu yidhi haddaan layga nahyin, haddaan Ilaahay ii diidin, waxaan ballana inaan kuu dembi dhaaf dalbo. Kolkaasaa Ilaahay leeyahay uma bannaana lamana ogola nebi iyo mu'miniin inay mushrikiin u dembi dhaaf dalbaan markay u caddaato inay asxaabuljaxiim yihiin. Seebay ku caddaanaysaa asxaabuljaxiim inay yihiin? Waa inay gaalnimada ku dhintaan. Waa kaas, waa inay gaalnimada ku dhintaan, waa kaas. Marka haddii maalan la deliishado, ka waran Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiis buu u dembi dhaaf dalbay, "Waqfir liabiya inahu kaana min addaaliin." Waa kii Ilahi subxaana wa tacaala suurat Shucaraa Nabi Ibraahim waa kii Ilahi nooga xikaayoonaya, "Waqfir liabiya," ilaahu aabbahay u dhaaf buu yidhi. Waa kaas. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay dhaafid dalbidda Nebi Ibraahim aabbihiis uu dhaafid u dalbahayey waxay ahayd ballanqaad Nebi Ibraahim uu aabbihiis u ballan qaaday, "La astakfiranna laka," waa kuu dembi dhaaf dalbahaya waa kii lahaa. Markay laakiin u caddaatay Nebi Ibraahim annahu caduwun lilaah, aabbihiis inuu cadow Ilaahay yahay markay u caddaatay oo uu gaalnimo ku dhintay ama maxaanku idhaahay ee uu ka rajo dhigay, waa ka bari noqday. Marka ma deliishan kartaan wey dembi dhaaf dalabkii Nebi Ibraahim uu dhahayey "Waqfir liabiya", ma deliishan kartaan. Waa ballan uu u qaaday aabbihiis. Kadib markuu ogaaday aabbihiis inuu cadow Ilaahay yahana waa ka bari noqday. Adina hadda waad ogaateen Abu Taalib inuu gaalnimo ku dhintay oo huwa calaa millati Cabdilmudalib baa u dambeysay. Marka idiima bannaana. Waa ka nimankan shiicada ahi, ninkaas waxay leeyihiin saxaabi buu ahaa bay leeyihin. Abu Taalib saxaabi buu ahaa bay leeyihin shiicadu. Abubakar iyo Cumar iyona waxay leeyihiin mujrimiin bay ahaayeen, gaalay ahaayeen, saasay leeyihin. Say arrinta u cagsinayaanoo u dabagedinayaan fiir. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: maa kaana lilnabiyi, nebiga uma ahaanin umana habboona, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, an yastakfiruu inay dhaafi dalbaan, lilmushrikiina inay u dhaafi dalbaan nebiga iyo mu'miniinta uma habboona, walow kaanuu haba ahaadeen mushrikiintaasi uli qurba, dhowaansho iyo qaraabo kuwa u saaxiibaba ha noqdeen. Mushrigaani qariib kasta ha kula noqdee, inaa Ilaahay dhaafid u weydiisaa ma bannaana. Min bacdi maa tabayana, hadduu u caddaaday bacdigeeda inay u dembi dhaaf dalbaan ma bannaana. Lahum, nebiga iyo mu'miniinta hadduu u caddaaday annahum mushrikiintu asxaabu naari, naarta asxaabteedii inay yihiin, annahum asxaabuuljaxiimi, jaxiime asxaabteedii inay yihiin markay u caddaatay bacdigeed oo gaalnimo ay ku dhinteen. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, Nabi Ibraahim dembi dhaaf dalabkiisii ma ahaanin, liabiihi, aabbihiis oo u dembi dhaaf dalbahayey. Yacni haddaad tidhaahdaan waxaan ku dayanaynaa Nebi Ibraahim, waxaa laydiin sheegayaa dembi dhaaf dalabkii Nebi Ibraahim aabbihii uu dembi dhaaf dalbahayey ma ahaanin ilaa can mawcidatin, ballanqaad maahane, Mawcidadoo wacada Nebi Ibraahim haa mawcidada iyaahu aabbihiis uu u ballan qaaday, ama wacada aabbihi, wacada huwa Ibraahim aabbihiis haa mawcidada iyaahu Ibraahim uu u ballan qaadayoo inuu islaamahayu u ballan qaaday. Yacni waxaa ballanqaad ka galay waa Nebi Ibraahim aabbihiis, wuxuuna u ballan qaaday wiilkiisa inuu islaamahayo. Falamaa tabayana lahu Ibraahim markay u caddaatay annahu aabbihi caduwun inuu yahay cadow lilaahi Ilaahay u cadow ah, tabara'a waa beri noqday Nebi Ibraahim minhu min abiihi buu ka beri noqday. Ina Ibraahiima la awaahun, mid taah badan wey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuuca oo u tadaruca, cabsi darteed buu la taahaya. Xaliimun midkii dulqaad badan weeye. Wamaa kaana Allahu Ilaahay ma ahaanin liyudila inuu bacdi ku xukumahayo qowman qowm bacda id hadaahum hadduu hanuuniyey bacdigeeda, xataa intii yubayina lahum uu uga caddeeyo maa yattaquuna waxa ay iska jirhayaan. In Allaha Ilaahay caliimun midkii cilmi badan weeye bikulli shayin shay kasta ku cilmi badan. In Allaha Ilaahay lahu asaguu u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka iyo walarda ardada mulkigeeda. Yuxyi Ilaahay asagaa wax nooleeya, wayumiitu Ilaahay asagaa wax dila. Wamaa lakum idima sugna min duuni illahi Ilaahay ka sokay min waliyin mid arrinkiina tawaliya, walaa nasiirin mid idii hiliyaana idiima sugna. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala wamaa kaana Allahu liyudila qowman, markii la nahyey mu'miniintu inay gaalo qaraababa ha la ahaadeena ay u dembi dhaaf dalbaan oo Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiiyaan, markii sidaa la nahiyey waxaa jiray dad mu'miniina oo sidaa sameeyey oo intaa nahyigaana imaan horay dad qaraabo ay la yihiin oo gaalaa Ilaahay inuu u dhaafo Ilaahay u baryey. Markaasaa Ilaahay aayaddan wuxuu ku leeyahay Ilaahay qolo baadinimo ku xukumi maa kadib markuu islaamnimada ku hanuuniyey ilaa uu u caddeeyo waxa laga rabo inay iska ilaaliyaan. Ayadoon loo caddayn waxyaabaha laga nahyahayo oo laga reebayo oo inay iska jiraan la rabo, ayadoon loo caddayn dadka muslimiinta ah hadday galaan wixii wax laga nahyi rabo laakiin aan loo caddayn, waxaan looma ogola laakiin weli looma caddayn, intaan loo caddayn bay sameeyeen, waana dad mu'miniina, waxaana iska jira weli lama dhihin. Ilaahay kuwaas baadinimo ku xukumi maawe, waa kaas baadinimo lagu xukumi maa. Wamaa kaana lahu Ilaahay ma ahaanin liyudila inuu baadinimo ku xukumahayo qowman qolo bacda id hadaahum markuu hanuuniyey oo ilal islaami wey, islaamnimada markuu u hanuuniyey bacdigeed qolo Ilaahay dalaal ku xukumi maa xataa intii yubayina lahum uu u caddeeyo maa yattaquuna waxa ay iska jirayaan, waxyaalaha la amray inay iska jiraan oo ay ka dhowrsadaan ilaa loo caddeeyo baadinimo lagu xukumi maa. Marka waxaan aad samayn jidheen oo gaaladan qaraabada aad la tihiin oo aad dembi dhaafka u weydiin jirteen waa intaan laydii caddayn arrintan wey. Idan marka baadinimo laydinku xukumi maa. Waa kaas. Laakiin markii laydinka nahiyey oo laydii caddeeyey waxa aad iska ilaalinaysaan, markaa kadib haddaad samaysaan markaasaa baadinimo laydinku xukumaya. In Allaha Ilaahi caliimun midkii cilmi badan weeyo bikulli shayin shay kasta ku cilmi badan. In Allaha Ilaahi lahu asagu u sugnaaday mulku samaawaati samooyinka iyo walardi ardada mulkigooda Ilaah baa iska leh. Yuxyii Ilaahay wuu nooleeyaa, wayumiitu asagaana wax dila. Waa targhiib bay yidhahdeen aayaddan culummadu, dadka lagu mu'miniinta lagu boorinayo jihaadka. Milki iyo boqortooyo o dhan Ilaah bay u sugnaatay, asagaana wax dila waxna nooleeya, waxaan Ilaahay ahayn oo idiin hilin karana ma jiraan. Mu'miniina jihaadka galow. Wamaa lakum idiima sugna min duuni illaahi alla ka sokay min waliyin mid arrinkiina tawaliya, walaa nasiirin mid idiin hiliyaana idiima sugna. Laqad taaba allaahu Ilaahay waa tooba aqbalay cala anabiyi nebigaa Ilaahay ka tooba aqbalay, waalmuhaajiriinna waa ka tooba aqbalay, waalansaarina waa ka tooba aqbalay, aladiina ansaartii muhaajiriinto itabacuuhu nabiga raaceen fii saacati alcusrati culayska waqtigiisii waqtigaa dhexdiisa kuwii nabiga raacay Ilaahay toobaduu waafajiyey wey. Waa kaas. Min bacdi maa kaada sha'nigu hadduu u dhowaaday bacdigeedana raacay tasiiqu inay iilanayso quluubu fariiqin fariiq ama koox quluubtooda oo minhum mu'miniinta ka mida. Uma taaba allaahu calayhim Ilaahay baa ka tooba aqbaloo toobada waafajiyey. Innahu Ilaahay ra'uufun mid turid badan wey bihim mu'miniinta u turid badan, Raxiimun, Ilahay midkii naxariis badan wey. Wa cala halaathati, saddexdiina Ilahay waa ka tooba aqbalay, aladiina halaathadoo khullifuu la dibdhigay oo arrinkooda iyaga loo kaadiyey, xataa idaa kolkii daaqad ay cidhiidhiyoontay, waa ka xataa intiina la dibdhigay, daaqad ay cidhiidhiyoontay calayhim korkooda alarda, ardadii ay la cidhiidhiyoontay, bimaa raxubat waasacnimadeeda micigeeda, oo wadaaqad calayhim korkooda anfusuhum nafafyaalkooda ay ku cidhiidhiyeen, ku cidhiidhiyoomeen, oo wadannuu ay hubsadeen oo ay yaqiiniyeen anlaa malja'a meel la magan galo min Allaahi Ilaahay laga magan galaa inaysan mawjuud ahayn ilaa ilayhi asaga ma ahan. Uma taaba calayhim, deedna Ilaahay wuu ka tooba aqbalay kuwaas. Toobada Alla waafajiyey weeye, liyatuubuu baa Ilahay toobada u waafajiyey si ay u toobo keenaan. Inahu Ilahi huwa tawaabu, midka tooba aqbal badan weeye, arraxiimu naxariis badan. Wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laqad taaba allaahu, Ilaahay baa ka tooba aqbalay, cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaar. Tooba aqbalka hadda nabigu muxuu galayoo uu ka toobo keenaya? Waa cafallaahu canka lima adintadii oo kale wey. Idankii uu u ogolaaday munaafiqiintii cudurdaarka beenta la yimid, idankii uu u ogolaaday inay iska haraan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga kaga tooba aqbaloo cafiyeyba. Waalmuhaajiriina iyo walansaarina Ilaahay waa ka tooba aqbalay. Waa kaas, yacni qof aan tooba u baahnayn ma jira wey. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam toobakeen iyo istikfaar qof kasta waa u baahan yahay, xataa nabiga iyo kuwii muhaajiriintii ansaarta ahaa oo maxaanku dhahay bacda rasuulillahi dadka u khayrka badnaa. Aladiina ansaarta iyo muhaajiriintaoo itabacuuhu nabiga raacay fii saacati alcusrati, culayska waqtigiisa dhexdiisa nabiga raacay. Saacat alcusra, saacaddan waxaa looga jeedaa macnaha zaman iyo walwaqti baa looga jeeda, mutlaqu zaman baa laga wadaa. Saacaddan caadiga hadda annago aan naqaano ujeedku maaha. Waqtigii culayska kuwii nabiga raacay waa ka saacat alcusra, waa duulaankii Tabuuka, jeysh alcusra baa la yihahdaa ciidankaas. Xaalad aad u adayg badan oo qallafsan baa lagu baxay. Waqtigu waqti aad u kulal badan buu ahaa, sahayda iyo gaadiidku waa yaraa. Waxaa dhici kartay in 10 nin ay hal neef oo geela inay isku babedelahayaan oo laba mar fuulayso ama mid mar fuulahayo. Sahayda xaggeeda waxaa dhici kartay timir, hal xaboo timira, hal mira oo timira, dhowr nin inay isticmaalaan, oo nin inta afka gashado dhuuqdhuuqo oo biyo ku cabo uu nin kale u dhiibo midii afka u gashaday nafteeda, oo asna uu dhuuqdhuuqo, ma la calalinayo, dhacaankeeda yarkaa la dhuuqdhuuqaya, mid kalena uu dhuuqo, mid kale uu dhuuqo. Heer waxay gaareen inta la oomay oo biyo la waayey, gaadiidkii la watay inta la gowracay, uuskoodii inta la majuujiyey in biyaha laga cabay. Markii biyihii laga majuujiyo, wixii la cabi karay la cabana, gufarkii soo haray bagga la saartay oo qabow laga raadinayo. Marka waa fii saacati alcusra, xilli abaar ah oo kulayl ah oo safar dhirir badan ah oo gaadiidku yar yahay oo sahaydu ay yar tahay, kuwii nabiga raacana Ilahay uu ka tooba aqbalay. Goormay raaceen? Min bacdi maa kaada, shanigu markuu u dhowaaday bacdigeedana nabiga raacay, taziiqu ama yaziiqu inuu iilanahayo quluubu fariiqin, fariiq qulubtiisa, fariiq oo minhum muminiinta ka mida, raacidda uu ka iilanayo. Waa kaas. Qaarkood maxaan ku idhahay ay is yidhahdeen ma iska joogtaan ama iska hadhaan. Uma taaba Allahu calayhim. Waa toobakeenka hore la soo celceliyey wey, ta'kiid baa loo soo celcelinaya. Ilaahay baa ka tooba aqbalay nabiga iyo muminiinta. Inahu Ilaahay ra'uufun, midkii turid badan wey, bihi muminiinta u turid badan, raxiimun Ilahay midkii naxariis badan wey. Wa cala halaahatina Ilaahay waa ka tooba aqbalay saddexdii, aladiina saddexdoo khullifuu la reebay, wa aakharuuna murjawna liamrillahi, kuwii la dibdhigay oo munaafiqiintii cudur daaratay, iyo wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim, kuwii dunuubtoodii qirtay oo cudurdaar beena aan ku cudur daaran. Labadaa gruub maahae, gruubkii saddexaad ee Ilaahay uu yidhi wa aakharuuna murjawna liamrillaahi imaa yucadibuhum wa imaa yatuubu calayhim, kuwii saa loo reebay wey kuwaan. Waa Kacbu bnu Maalik iyo Miraaratu bnu Rabiic iyo Hilaalu bnu Umaya, saddexdaa nin bay ahaayeen. Dee qisada Kacab waad aragtay oo Riyaadu Saalixiinka waata ku taalla. Waa kaas, wax cudurdaaraho aan lahaa muuna jirinba, wax haba yaraatee cudurdaaraho uu lahaa. Waxaa la mid ahaa labadaa nin oo kale, Miraara ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya. Nimankaas waa la go'doomiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo rogay Cunaqabatayn iyo go'doomin inaan lala hadlin, wax la hadli karaa una jirin. Wuxuu odhanayay Kacb bin Maalik, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan soo aadaya, isagoo masaajidka fadhiyaan imaanaya, markaasaan salaamahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasaan isleeyahay buu yidhi, abeeyo faruryaha ma nuuxnuuxiye nabigu, faruryaha ma nuuxnuuxiye. Markaan xaggiisa fiirinaya wuu iga sii jeesanaya, markii aan salaad tukadana wuu isoo fiirinayaa buu. 40 beri baa qof la hadla la waay oo maxaan ku rahay go'doon lagu sameeyey. 40 markay u dhammaatay nabigu farriin kaluu soo diro, wuxuu yidhi haweenka waa inay ka fogaadaan bu, haweenka waa inaysan u dhowaan. 50 maalmood bay saa ku dhammaysteen. Saaxiib kasta iyo qof walboo qaraabo la ah iyo nin walboo xiriir la lahaa hadduu soo aado assalaamu calaykum yidhah waa ka sii jeesanaya, nabigu la hadli maayo sala allahu calayh wasalam. Ilaa markii dambe gaaladu ay warqado u soo qoreen Kacab bin Maalik oo ay leeyihiin waa maqalnay wixii kugu dhacay, saaxiibkaasuu kuu go'doomiyey waa maqalnay, meel cidlaha ilaahay kuma dhigin, annaga noo imow buy. Kacab wixii warqadday markii la ii keenay waan aqriyey, nin farta akhriyaan ahaa buy. Warqaddii baan akhriyey, markaan ogaaday waxa ku jira waxaan idhi buu yidhi, alla ilahay tanna balaayaday ka mid tahay, gaal maanta ha ku soo haweysto, iimaankaagii gaal maanta ha soo haweysto, alla ilahay tan waa musiibo kale. Inta qaada baan jikada dabka lagu shito baan ku riday oo gubay buy. Markaasaa aayadahani soo degeen 50-kaa maalmood markay go'doonkaa ku dhammaysteen oo sidaa loo ganaaxay. Wa cala halaahatina ilaahay waa ka tooba aqbalay saddexdii, aladiina saddexdoo khullifuu la reebay oo arrinkooda la dibdhigay, labadii guruuboo kale laga reebay. Waa kaas xataa intiina la dibdhigay, idaa daaqad, xataa idaa daaqad intay ka ciriiriyoontay calayhim korkooda alardu dhulkii bimaa raxubad waasacnimadeeda micigeeda, dhulkiibaa qaadi waayey. Dadku dadkii maaha, dhulku ma ogtahay mar haddii wax kula hadlaya aan la arag, cid ku salaamaysa iyo cid wax ku siinaysa iyo midna aan la arag, carrada dhamba si kale kula noqonaysa. Adiga haddeer dhowr qofoo aad la joogtid hadday afka inta isgeliyaan kaa aamusaan, war maa ila hadashaan, war maa, war maa, nin walba xagga iskaga jeesto, nin walba adiga wax kalaas la noqonaysaaba, xaggee joogtaa waa isleda horta, ma raggaan raggii ahayn, ma dhulkaan dhulkii ahayn, maxaa dhacay? Waa kaas. Xataa intiibaa, xataa idaa daaqad intay ilaa ay ka ciriiriyoontay baa la dibdhigay calayhim korkooda alardu, ardadii baa ku ciriiriyoontay, ardadii baa korkooda ciriiri ku noqotay bimaa raxubad waasacnimadeeda micigeed, wadaaqad calayhim anfusuhum naftoodiina ay ku cidhiiriyoontay. Waxaa weheshanaysid ma leh, cid maxaanku dhahay aad la sheekaysanaysid ma leh, wahaakada. Oo wadannuu ayna yaqiiniyeen anlaa malja'a makaanu magangal inuusan jirin min Allaahi ilaah laga magangalo ilaa ilayhi asaga maahan, ilaahay meel looga cararo aan asaga ahayn inaysan jirinna waa yaqiiniyeen. Uma taaba calayhim, kolkaasaa ilahay ka tooba aqbalay bacda 50 yowman, 50 maalmood oo go'doona bacdigeed. Liyatuubuu, uma taaba calayhim, ilaahay toobaduu waafajiyey wey. Liyatuubuu baa ilaahay toobada u waafajiyey si ay u tooba keenaan. In allaha ilahi huwa tawaabu, midkii toobad aqbal badan weeye, alraxiimu naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniina ittaquu llaha, ilaahay ka baqa, wakunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega micigooda ahaada, sida saddexdaa nin oo kale. Waa kaas, waa kaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu muminiina ittaquu llaha, ilaahay ka baqa, wakunuu maca saadiqiina, kuwa runta sheegana micigooda noqda. Maa kaana liahli lmadiinati, ahlu madiina uma ahaanin umana bannaana, iyo waman dad xowlahum ahlu madiina hareerahooda ahaadayo min alacraabi reebaadiyaha ah, an yatakhallafuu uma bannaana inay haraan oo can rasuulillaahi ay ka haraan, walaa yargabuu inay jeclaadaanna uma bannaana bianfusihim nafafyaalkooda can nafsihi nabiga naftiisa xaggeeda ay ka jeclaadaan. Daalika adiga kaas nahyiga nafyigaa la nafiyey oo la yidhi inay ka haraan maaha, naftoodana inay nafta nabiga ka jeclaadaan ma aha, waxaa loo yidhi biannahum ayaga laa yusiibuhum inuusan asiibayn dama'un on, walaa nasabun dhibna uusan asiibayn, walaa makhmasatun gaajana aysan asiibayn, fii sabiilillahi aysan ku asiibayn, walaa yada'uuna aysan ku joogsanayn mowdican meel lagu joogsado, mowdi oo yagiidulkufaara gaalada ciilahaya, walaa yanaaluuna aysanna gaarayn min caduwin cadow xaggiisa naylan gaarid, ilaa kutiba lahum waxaa loo qorayaa bihi madkuurkaas sababtiisa, nasabkaas iyo makhmasadaa iyo waxaa la soo sheegay, camalun saalixun baa loo qoraya. In allaha ilaahay laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya ajrigooda ilaahay ma dayaco. Walaa yunfiquuna mana bixiyaan nafaqatan nafaqo, nafaqadoo sagiiratan yar, Walaa kabiiratan, mid weynna ma bixiyaan. Walaa yaqdacuuna, ma gooyaan, waadiyan, tog ma gooyaan oo socod kuma jaraan, ilaa kutiba huwa, madkuurkaas, kutiba huwa, madkuurkaas baa la qoraa, lahum, iyagaa loo qoraa. Liyejziyahum ullahu, alla inuu ijaaziyo darteed baa loogu qoraa, axsana maa, shay midka ugu wanaagga badan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Wuxuu leeyay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: maa kaana liahli lmadiinati, ahlu madiina iyo waman dad xowlahum, ahlu madiina hareerahooda ahaaday, uma bannaana loomana ogola weye, oo min alacraabi, reebaadiyaha ah, looma ogola an yatakhallafuu can rasuulilah, inay ka haraan ma bannaano. Nabiga oo duulaan u baxaya sala allahu calayhi wasalam inay ka haraan ahlu madiine iyo waman xowlahum min alacraab ma bannaana. Walaa yargabuu, inay jeclaadaanna ma bannaana, bianfusihim, nafafyaalkooda, can nafsihi, nabiga naftiisa ay ka jeclaadaan oo ay is yidhaahdaan intii wix adinka idinku dhici lahaayee nabiga ha ku dhaceen. Waa kaas. Daalika nafyigaas oo bimacna nahyi ah, ma nafyigaan hadda maa kaana waa bimacna nahyi wey. Waa kaas. Haddee maxaa loo khasisay ahlu madiina iyo waman xowlahum? Dadka dhanba waa la mid, cid loo ogol yahay miyaa jidha? Maya, iyaga waxaa loo khasisay waa u dhowaanta nabiga ay u dhow yihiin oo ay u jeedaanoo nabiga bixitaankiisii iyo dee waa ku dhex jiraan. Daalika nafyigaas oo nahyiga ah oo inay nabiga ka haraan laga reebay, xaasilun, wuxuu u xasilay, biannahum ayaga laa yusiibuhum, inuusan asiibayn, dama'un, oon, walaa nasabun, dhib, walaa makhmasatun, gaajo, fii sabiili illahi inaysan ku asiibayn, walaa yada'uuna, aysanna ku istaagayn, mowdican, meel lagu istaago, amaakinta la marahayo jihaadka loo marayo meel ka mida ku istaagi maayaan, dhibaata ku dhici mayso, gaajo ku dhici mayso, mowdicaasoo yaqiidulkufaara, gaalada ciilahaya, walaa yanaaluuna, mana gaarahayaan, min caduwin, cadow xaggiisa, naylan, gaarid, nabar ay ku dhiftaan iyo dil ay dilaan iyo qafaalasho ay qafaashaan iyo ilaa kutiba lahum, waxaa loo qorayaa, bihi, madkuurkaa sababtiisa, camalun saalix baa loo qoraya. Maxay uga harhayaanba haddii dhibaato ku dhacdo amay gaajoodaan ama maxaan ku rahay meel waddo ay maraan ay gaalada ku ciilahayaan ama ay nabar gaalada gaarsiiyaan, ajar baaba loo qorhaya. Marka maxaa keenayaba inay haraan wey? In Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya ajrigooda Ilaahay ma dayaco. Walaa yunfiquuna, mana bixiyaan kuwaas ahlu madiine iyo waman xowlahum, nafaqatan ma bixiyaan, nafaqadoo sagiiratan yar, walaa kabiiratan, mid weynna ma bixiyaan, waxoogaa yar, hal timira walow ha ahaatee. Walaa yaqdacuuna, mana gooyaan, waadiyan, waadi ma gooyaan, ilaa kutiba huwa, madkuurkaas oo nafaqada iyo goynta waadiga ay gooyaan ah waa loo qoraa. Ilaa kutiba huwa, madkuurkaas, lahum, ayagaa loo qoraa. Maxaa loogu qoraya? Liyejziyahum ullaahu, Allah inuu ku amaal mariyo, axsana maa, shay midka ugu wanaagga badan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa samaysta. Kuwaasi acmaashay samaysan jireen waxay isugu jidhay xasan iyo axsan, xasan mid wanaagsan iyo axsan mid wanaag badan. Marka la amaal marinayo, waxaa lagu amaal marinayaa wax alla waxay samaysteen, acmaashii ay la yimaadeen kuwa ugu wanaagga badan baa lagu amaalmarinaya. Kuwoodii wanaagsanaa waxaa loo bedelayaa inay axsan wada yihiin, kulli axsan baa looga wada dhigaya. Waa kaas, waa la kabaya kii xasanka ahaa, inta la kabaa axsan looga dhigaya. Liyejziyahum ullahu, alla inuu ku amaalmariyo baa loogu qorayaa, axsana maa, shay midka ugu wanaagga badan, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.